Sida ay u heshiiyeen ee beelaha Habar Cafaas oo galliinkoogii ay ka soo digarogteen Waddani, ay halkan u soo digarogteen, waxaa talada ku jirtay dhaqanka yaga iyo beelaha yagana inaannu is aragno. Sidaa darteed iyagana waannu heshiinay. Waxaan ta'kiidinaya oon caddaynayaa suldaanka hadalkiisii baan caddaynayaa. Nin goba oo laakiin caydha ayaa gabadh wuxuu qabay 10 carruur oo u dhashay. Rati uu qaxaabada ugu guro ayuu lahaa oo keliya. Gabadhii baa ka geeriyootay, awrkiina uu raaciyey, xabaalqodkii buu ka dhigay. Tolkii baa qabsado, yidhi: "War 10-ka carruura maxaa naagta u raacaysa?" "Adeer, iska daayuu yidhi, tanina waa u duugis, ta dambana waa u doonis," buu yidhi. Ilaahay nin raguu ka dhigay soddonkiio, gabadhii kalena wuu siiyey, xoolihiina wuu ooday. Waxaan leeyahay maanta Waddanina waa u duugis, Kulmiyana waa u doonis. Waxaan u hambaynayaa saaxiibaday, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, madaxda qaranka iyo madaxda dhaqankaba, gabdhaha durbaanka iyo sacabka tumaya, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.